Waraxmatullaahi wabarakaatu. Monsieur le Président, waa cabasho waxaan u joogno hantidayadii iyo Etoobiya naga wala xaraysantay, ilaa xitaa baawuro dowladeed baa ku jira ay ku faanayso kilil Diridhaba kamida yaa tihiina baabuurtan anaa xakunto sidaan doonaan naga yeelaya. Lix imanka ku xaraysan iska daa kuwa yagiyo siddeed xabadood waxaan geysanay oon sharciyadii u wada haysano qusulka ku daalay ambaasaadka halka ambaasaadkan ka dhimanay. Ee monsieur le président, haddaanan jac yeelan weyno maanta beritolo dalkay qaadan doonta sidaan u arkaya Etoobiya. Waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay intii ka soo sokaysa adaa noo aabiyo mooyaan hantidayadii dalka sidaa lanooga dhacayo noo doon. Keligee maaha, waa baawuro badan waxay geysteen aanan jirin. Baasaboorkii baad ogtoo $1000, fiisaa ma haysato, $1000 bixi laleeyahay. Waar kililkan kolka sasabaha lala galay federaalka miyaynan raggeenu oranay? Booliiska xitaa waan ku ashkatooda. Wuxuu taagan yahay wiil gabase la yidhaah anigaabaa baabuurkay laga qaad. Dee kolkaa maxaad sasaba shir aadkaad la geshid muxuu yahay? Shir baan la galayaabuu ku oranaya 13-kii, 14-kii dhowr gool bay halkan ma tareenkaa la dhacaa. Maan garan waayin inaan litir gaasa intaan qaato dalcaddan aan ku sugo galaafto malyuunada ay sidaysay jiidka. Maan garan waayin waa kuwa direkteere ee aan halkan laba baawur intaan xadhigga kala goostaan soo istaagay. War dalkiiyo magacaan eegaynaaye hantidayadaa, monsieur le président, adaa maanta awood idoo hayee Ilaahay ha ku cafeeye, noo doon oo baabuurta maxaad ku haysatiin? Waa nagaba xidha iyaaman Etoobiya u xagaa bixin. Aabba, intaa baan kaa codsanayaa, monsieur le président, adoo iga raalliya. Waana rabadaan hadal iyo siyaasadda inaan dhex gala ma doonaye ee hantida kolkay dantaada weerarkaa lagu qaadaan u adkaysana. Jac haddaan yeelan weyne adduunka wax lagu faana c'est mon pays. Dee haddaanan pays lahayn oon otage ku jirno, monsieur le président, dee adaa warka ka qabo. War waxaan dadkayga isii iyaa ku filan, iyakaba ma dhibno, waa kuwa sida adhiga noo dhex fadhiya. Kolkaa aabboy noo gurmoon, haddii aad messagekayga aad maqasho Alla ku garasiiyo, noo doon. Keligay maa bas idiloo xitaa waxa ku jira dowladda ay leedahay oo ku xaraysan qusulkii Muuse Xaaji dawajiga baa iga dhinto 10 goor baa noqonoqonayaa buu taagan yahay. Wax lagu qabanaya, wax lagu haystaa baabuurtan ma arkay. Bal warayso aabboy, waanu sheegay Geelley Diris Cumar, waanu sheegay wasiirkan imanka Africa UK miya waxaana haystaa waa wasiirka maaliyadda Etoobiya iyo personeelkiisa u qaybinaya hantidii reer Jabuuti. Kolka aabboy noo gulmo, noo doon baabuurtaa.